Idil, soo bax.
Waan salaamayaa tiim adkaantay dhammaan inta koriya inta hooseba, aad baan idin salaamaya, Cabdiqaadiro.
Idil. Aad iyo aad.
Kabihii baan horey kasii xidhanayaa. Waxaan ahayn faamil, waxaan deganay Soomaaliya. Sheekada aniga maahan. Waa soo warinaya, kabahaan xidhanaya saxaabi la socda. Marka waxaa dhacday Soomaaliyaan joogay. Niyow Soomaaliya saan u joogaa waxaa igu dhacay bahal buufis la dhaho, gabdho badanoo asxaabaheena tahriib, waxaan ku yiri tahriib bay ku waasheen hablihii dhalinyaradii oo dhan. Marba sawir qurux badan oo meel cagaara la iisoo diraa. Nolosheedu maasha Allah xaalad caadiyahoo dee dhexdhexaadaan ku jirnay. Faamilkaygu dee waa iska ladnaayeen oo dhibaatana ma haysan. Laakiin aniga aad u jeclaa meelaha qurbaha inaa aado. Waxaa dhacday marka anigoo yaaban oo isla talow ma tahriibtaa, xaggaad wax ka bilowda, ayaa waxaan iska baranay inaan qurux badan Facebook baan iska baranay. Inanka wuxuu ii sheegay inuu joogo Canada. Waaba jaanis oo dee qof qurbahaas jaanis unbaaban ku raadinayo. Alxamdulilah, salaad shukri baan tukaday, inankii waan isbaranay.
Salaad shukri u tukatay inaad wiil Kanada joogaa baratid.
Adigu muddo ayuu xiriirkaygu socday 6 bilood ah.
Ya.
Ma lay maqlaa mise qadka iga gogo'ay talo?
Waa lagu maqlaayay. Maxaa tiri? Salaad shukri u tukatay inaad wiil Kanada jooga baratid.
Inankii Canada joogay inaan barto salaad shukri baan u tukaday. Waxaan isiri dee laytal qadarkiiba caawa afka kaaga soo galay.
Haya.
Barashada iyo xidhiidhkii waxay socotaa, adigu inankii aad baan isugu fiicnaanay. Heer dee aanu inuu asagu wadanka yimaado oon isguursano baan gaarnay. Inankii uu imaaday Soomaaliya uu imaaday. Hadduu imaaday oo faamilkii uu bartayna wuxuu noqday qof dee faamilkiisa la garanayo. Dee Soomaalidu way istaqaanaa inta badan, aanu iska degaanahay aadna isugu dhownahay.
Haya.
Marka waxaa dhacday markii sidaa noqotay reerkaygii buu u yimaaday, wuu isoo doonay dee sidii gabadh loo dooni jiray. Reerkaygiina way ogolaadeen. Inankii wuu isoo kaxeeyey, wuxuu yiri dee mar haddii aan hadda isguursanay waxaan doonayaa inaan Itoobiya ku geeyo oon wax kuu xareeyo, markaa kadibna dee faamil wada nool aan noqono oo sidaa nolosheena kusii wadano.
Haya.
Runtii xaflad baan dhigtay, aad baan u faraxsanaa. Asxaabtii iyo dhalinyaradii aanu dee isku jaamacadda ahayn iyo kuwaan deriska ahayn oo dhan baa xaflad ii sameeyey. Aniga xaajigaygii waana la sugoontiyey si qurux badan. Etoobiyaan tagnay. Addis Ababaan tagnay, hoteel qurux badan, aad u qurux badan oo qaaliyuu noo qabtay. Halkaasaanu adigu in muddo aad deganeyn, farxad iyo nolol aad u qurux badan aan dhex galay. Ayaantii dambe waxaa dhacday inuu yiri habeen buu banaanka aaday. Awal hore markasta waan israaci jirnay oo banaanka markaan aadayno meelo qurqurux badan aan tegi jiray. Laakiin habeenkaa wuxuu igu yiri iska joog, anaa cashana kuu soo qaadaya. Qof baan la soo kulmaya asxaabta ka mid ah, marka waxaan doonayaa inaad sii joogtid adigu.
Haya.
Keligay baa meesha joogay adigu muddo dhowr saacadood kadib asagoo casho iyo sharaab iyo dee maasha Allah waduu ii yimaaday. Waan cashaynay. Runtii markii cashadii aan cunay ayaa aniga miyir iigu dambeysay. Muddo adigu anigu dee
Meel ku qabi meel ku markaa miyuu ku qabaa?
Haa, wuu i qabaa. Wuu i qabaayo waa la isku kaaya soo darayba.
Markaa cashada cuntay
Markii horena Facebook baan iska baranay, Cabdiqaadiro, meela socotaa.
Adkaatay. Haya.
Inankii markaan wada cashaynaa horta aniga miyirkii iigu dambeysay. Muddo kadibna waxaan soo kacay aniga oo dharkii aan xirnaa aan xirnayn, dhar kale xidhan, nolosheedii oo dhan isbeddel oo aniga aad u fududahay oo dee qof kooma in badan ku jiray oo suuxsanaa inaan ahay aan dareemayo, qof dee hurdo aad u dheer kasoo toosay. Haddana waxaan dareemay in macnihii aan aadna khafiif u ahay.
Gogashii aan ku jiifayna waxaan ka dareemay dhiig iyo waxyaalo dee isbeddel aad u xoog badan baan dareemay.
Inaa lilah, ma ninkaaga intuu xasuusiyey haddana kaa adeegtay?
Runtii aad baan u cabsaday.
Markaa ma keligii kaamuu adeegeen baa laga yaabaa. Haye.
Aad baan u cabsaday. Waxaan ku iri maxaa iga sii noqday? Markaa aan soo kacayo waxaa igu xiran faleen baa igu xiran. Waan soo kac, waxaan ku iri maxaa iga qaldamaan, ku iri maxay tahay faleenbadan iyo waxan? Wuxuu igu yiri waad xanuunsatay, waad suuxday, waxaana u malaynayaa inuu ilmo kaasoo dilmay, dhiig baa kaasoo furmay, dhakhtar baan kuugu yeedhay, sidaasaa biyahana lagugu xiro, koomaad gashay, marka aad baan uga xumahay wixii kugu dhacay.
Haye.
Arrintii anigu aad baan ula yaabay because 2 wiig keliya meesha wada deganahay, 2 wiigna uur dee haddii xitaa la qaado dhiig ma noqon karo sidii dee sharciga islaamku noo sheegay.
Mhm.
Runtii aad baan ula welwelay arrintii. Haddana waxaan isiri dee waa ninkaagiyo xalaalaho dee faamilkaaga kugu soo dareen, ee waxaa laga yaabaa arrintani inay sax tahay.
Mhm.
Iska samir. Aad baan ugu qancay anoo haddana aan aaminsanayn oo shaki igu jiro, haddana waxaan isku dayay inaan xaajiga warkiisa ku qanco. Okay, oo ilmaha 2 wiik dhiig ku noqonayo muxuu yahay? Ma garanayo, kolley saasaa dhacday. Ilmaha lagaa soo xaaqay, waxaa dhacday daawadana saasaa lagu siiyey, waadna caafimaadi doontaa.
Mhm.
Adigu muddo markaan joogay meeshii waan sii deganay. Asagu markaa wuxuu leeyahay waxbaan kuu xareynayaa. Maalin kasta wuxuu dhahaa berri baan safaaradda tegaynaa, dhalinyaro iyo waxaan isku toosinayaa, waxaa naga rabaa inaan maxaan ku idhahdaaye sharciyo iyo wax xareyno oo looyar qabsano oo marba adigu waxyaalo noocaasu igu madadaaliya.
Haye.
Waqtiga wuu socday, wuxuu socday, maalinkii dambe xanuun aad u badan baan dareemay. Caloosha iyo adigu keliyaha iyo inaan xanuunsanahay oo aad u jiran. Waxaan ku yiri dhakhtar baan u baahanahay. Dhakhtar baan ku geynayaa buu igu yiri. Dhakhtar buu i geeyey. Dhakhtarkii markuu i geeyey oon dhakhtarkii cabaar joognay, asaguu iga tegey, wuxuu igu yiri waan kuu soo laabanayaa, isug.
Mhm.
Inan baa ii timi. Marka waxaan wataa sharaab baan gacanta ku wataa. Marka inantii inan neeras ahayd intay igu soo boday tiri qaliin baad gelaysaaye, maxay tahay sharaabkanaad cabaysid? Looma baahna inaad sharaab cabtid. Waxaan ku yidhi marka muxuu yahay qaliinkan gelaya? Anigu qaliin meeshan uma imaanay, check up iyo inaan caafimaadkayga ogaadaan u imaaday.
Mhm.
Waxay tiri qaliin baad gelaysaa, ninkaaguna wuu ku saxeexay, ma garanay waxbaa lagaa qalayaa, keliyaha inuu nabar kaaga yaalana waan u malaynayaa, marka sidaa aawadeed baa lagu qalaya.
Mhm.
Anigu faahfaahin kama hayo, laakiin dadka la qalayo ma cunaan cunto, ma cunaan, ee jooji sharaabkan, iska jooji, looma baahna inaad isticmaashid.
Mhm.
Anigii aad baan runtii u naxay. Meeshana iskumaana ogeyn inaan qaliin dee iyo waxaas iskumaana ogeyn, ee dhakhtarka in lay soo baaro oo dee waxa iga xun aan ogaado ayaan rabay.
Mhm.
Isla markiiba runtii waagi baa igu bariyey. Dhakhtarkii baan dee marka alxamdulilah meel public ahoo dhakhtar weyn ahaan joogaa. Marka waan isla markiiba waan istaagay. Inantii markay iga dhaqaaqday waxaan siriyey bal ayadu yeyna dee ku sheegino maadaa asaga wax la og tahay. Aayar markay iga dhaqaaqday baan anigii kacay, iridii baan ka baxay. Magaalada ma aqaano, wadanka ma aqaano, meeshii hoteelkii aan ka imaanay xitaa dhan iga xiga ma garanayo. Waan iska socday, adigu aad baan u orday weliba si xoog ah.
Mhm.
Marba gadaal baan iska fiirinayay, waxaan islahaa bal in lagu soo daba socdo. Aad baan u orday muddo badan aan magaaladii dhex wareegayay. Dadka luuqadooda ma aqaano, xabashi ma garanayo, maxaan ku dhahdaa English ma garanayo, waxaan kula hadla ma garanayo. Maalinkii oo dhan baan magaaladii dhex cararayay.
Haye.
Intaa waxaan fiirinayay bal qof Soomaali ah inuu kaasoo horbaxo.
Mhm.
Marka saan u ordayay baan waxaan arkay oday Soomaaliyeed baa iga hor imaaday. Odaygii runtii markii hore dharkii iyo wixii xirnaa baan ka dareemay inuu Soomaali yahay.
Mhm.
Waan ku dhegay, adeer waxaan doonayaa inaad i caawisid. Waan soo lumay, meeshaan deganaa ma garanayo, magaalada waan ku cusbahay, qariib baan ahay. Odaygii wuu i qabtay, wuxuu yiri dhib male adeer, ina keen.
Mhm.
Aniga laftigaygu magaalada waan ku cusubahay, laakiin gabadhaan dhalaa deganaan kuu geynayaa, ina keen buu i dhahay. Waa lagula raadinayaa dadkaagii.
Mhm.
Gurigiibuu i keenay, gurigii gabadhiisuu i keenay. Wuxuu dhahay gabadhan bal ha la caawiyo. Waa gabadh qariib ahoo magaaladan ka soo dhex qabtay, inanta bal meel hala fadhiisiiyo, hala caawiyo.
Gabadhii reerkii way soo dhaweeyeen, meeshii way fadhiisiyeen. Maxaa kaa qaldanay dheheen. Waxaan ku yidhi arrintaasaa igu dhacday, hadda ka horna waan suuxay oo ninka aan wada soconay ayaa maxaan ku idhaahdaaye aan ka shakiyey. Maantana dhakhtar baan ku geynayaa buu igu yiri, oo dhakhtarkii shaqaalihii baa igu yiri operation baa tahay, waxba ha cunin.
Mhm.
Marka inantii waxay dhahday bal waayahee, calooshaadu meel ma ka jeexan tahay? Maya, caloosheedu meelna kama jeexna. Inantii waxay tiri waayahe walaalo, waan ku caawinaya, dhakhtar baan ku geynaya, dadkaagiina waan kuula hadlayaa faamilkii. Anu markaa telefoon xitaa ma wato oo markii aan soo tegayna hotel ka soo tegayna wuxuu yiri telefoonka ka soo tag buu igu yiri, ha soo qaadanin.
Mhm. Mhm.
Wallahi inantii iyo reerkii reer aad u wanaagsan bay ahaayeen. Markiiba inanta iyo ninkeediiba i kaxeeyey, dhakhtar bay i geeyeen, bal inantan keliyaheeda iyo kombyuutar ay soo saareen. Marka dhakhtarka wuxuu ii sheegay, wuxuu dhahay minkaagii baa maqan, wax kale ma qabtay inantan, laakiin minkii baa maqan.
Wuu kaala baxay.
Wuu la baxay.
Ninka u tukanaysay.
Ninkii aan u tukanayay ee aan Ilaahay u baryay, aan lahaa Ilaahay ow nin dabadaha iyo meelaha ka yimi isii.
Mm. Mm.
Maalin walba khamiistii iyo isniinta u soomayeen lahaa Ilaahay ow mid qurbaha ka yimi, Ilaahow mid taraagla ah, saan u lahaa dad qalbaan madaxa la gala. Anigu aad baan u yarahay, 21 sanaan jiraa, ninkaygina waa maqan yahay.
Mm, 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 mm.
Markiiba inantii iyo inankii aad bay u naxeen, waxay dhaheen waan ku caawinaynaa faamilkaagiina. Faamilkaygiina waan la hadlay, waan u sheego ninkii dhibtu igu sameeyey. Markiiba reerkaygii nool bay iisoo direen, Soomaaliya aan ku soo laabtay. Iminka waxaan joogaa Soomaaliya. Min kama haysto.
Abay, laakiin waxaan ku weydiiyey minka ilow minka marka qofka waa la qalayaa ma dareemayeen qofku miyaa?
Qofka dee anigu kolley waan suuxay dee ma mana dhinacna lagama jeexo qofka minka oo kale ama ilmaha oo kale, hadduu markuu caadi u dhalay oo kale weeyaano.
So mise minka
Minka asagoo qofkii operation la gelin baa laga soo saari karaa.
Yaa minka ma gacanta laskaga soo saaraaba?
Waa la soo saari karaa minka asagoon operation la gelin.
Minku sidooyin buu leeyahay, see loo saari karaa?
Macnaha dee sida aan ku arko
Sidooyin male.
Yaa
waxaasoo dhan walaal ma garanaya adigu sidii la sameeyey, kolley lama jeexin inantii waana laga soo saaray minkii.
Bay bay uma malaynayo ilaahay meel ugu talagalay
Oo minku waa la tiigsanaya un miyaa? Tiigso.
Bar xaajiyada mustaqbalka baroobe.
Waxaasoo
Waaba tiigsanayaa bis haye.
Wallaahi waa la soo saaraa oo maxay ku dhahday inantaasaaba laga soo saaro oo dad badan oo kale oo aan anigu arkaa laga soo saaraa. Waa caadi, waa la soo saari karaa Shaakiray, sida ilmahaba loo u soo baxaa loo soo bixin karaa.
Mm, okay, thank you. Shakira soo dhow, dad badanaa ku sugayo le Shakira sheeke sheeke. Taageerayaashaadii hoos jooga Shakira. In the building. Shakira. Irfan Abdiqaadir are not mine. This is true. Yeah, Amal, yeah. Shakira ku soco.
Yaa.
Ku soco.
Ma jacay maadin jacaylka yaa xalay soo.
Jacaylkii qabyoobayo nasiib qadar baajiyo qiimaad ku lahayd.
Shakira fool jecel ka soo bax.